Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV, oo ah barnaamij isbuuc walba xilligan oo kale idinkaga yimaada telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka nagala qayb gala ajir xasanaad aan la soo koobi karin eebaa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, oo alaab halkan kasoo gudbiya jawaabaha su-aalaha aad barnaamijka usoo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha aad qabtaan noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah Su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale Kulanka Shible Somali Cable TV, iyo Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Waana xalqadii 25aad. Kusoo dhawow Sheekh Maxamuud, sidoo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay: walaal, waxaan ahay arday dhigta jaamacad, waxaana sidoo kale aan qabaa gabar iyana fiican oo jaamacadda dhigata. Waxaynu ku heshiinay in aan ilmo dhalno insha Allah. Waxaana joogaa xilligii, anigana xilligan diyaar uma ahi. Sidoo kale waxaa jira culeys iga soo wajahay dhanka waalidka. Haddaba ballanka baxaasa shiiqow, wax dambiye miyaa iga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Horta ardayda jaamacadaha dhiganaya ee dadka badan ku dhex jira inay reer yeeshaan, ay guursadaan, siday dhexgalka xun isaga ilaaliyaan, arrin wanaagsan wey. Ilmaha durbe in la dhalay in la dhala waajib maaha. Markii shakhsiyaadka iyo qof gaara loo yimaado, ummadda guud dad wax dhala in la helaay, ummaddu tarantaay, waa waajib guud, waana waajib kifaaya oo dee dadka qaar ilmo dhalaan inta kale ka dhacaya. Laakiin waajib cayniya ma ahanoo qof waliba ilmo inuu dhala lagama doonayo. Way wanaagsan tahay ciddii Ilaahay siiyey hibadaas, laakiin haddana ciddii aan dhalini ma dambaabin. Haddiise ay timaadda laba duru laba daran mid dooro, inaad iska ilaalisa dhalmadii iskana guursatay oo aada xaaraan isaga ilaaliso, iyo inaadan guursanba oo waxaa xaaraanta iyo khatarta aad u banbaxdo, tan horaa roon. Way dhici kartaa oo sharcigu waa ogol yahay adoo guursaday oo reer leh inaad ilmaha dhalashadiisa ka warwareegta, waa la ogol yahay. Waana masaladii xilliga nabigaba jiri jirtay sala allahu aleyh wasalam ee nusuusta axaadiidu ay ku tilmaantay masalada la masalatu alcasli. Laba saxaabi baa fii Saxiix Muslim warinaya, nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam bay haweentay la kulmaan bay xilliga biyaha shahwadu imanayaan bay bannaan ku daadin jireen, iyagoo diidan inay uur qaado. Nabigu wuxuu yidhi ama see yeel ama yeelin, haddii Ilaahay qadaray naf inay calool ilmo calool galo si unbuu caloolgeli. Laakiin nabigu kama reebin. Walidaalika saxaabadu daliishadeen kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil, qur-aankoo soo degayaanu sidaan samayn jirnay, hadday xaaraanta baana laga reebi lahaa. Taasi waxay falkay u samaynayeen dhalmaday ka cararayeen, duruufo markaa iyaga la xiriiray oo ay cuslaysanayeen darteed. Sabab darteed hadday sidan oo kaleeto iyo duruuf qofkii haysato labadaa daran mid doora noqoto, horta marka hore dembi maaha. Marka labaad, haddii waqtigii la gaaro lagu ballamay gabadhii, sidaana la isugu guursaday, almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waxay ku ballamaan iyo axdiga in la oofiya asala. Hadday ninkii ku adkaato axdiga iyo ballanta la gala, sharcigeennu wuxuu ogol yahay qofka inaad u sheegto oo tirahda hawshii ma fulin karo. Oo xataa muslim iska daaya, gaal heshiiskii lala galay baa la yidhi waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawa, warnimayo arrintii aanu ballantii ma wadi kara dheh. Gabadhu markaa khiyaar waxay yeelanaysaa inay sida cusub kugula noolaato iyo inay ku tiraahda dee anu taama geli karee, iga iska fasax. Haddaad saa ku fasaxi weyday, iyadana raalli ku noqon weydana, xaq waxay yeelan fasaq inay aado, oo iyadu xuquuqa yeelanaysaa ka dhalanaysa. Adiguna haddii aadan awoodin oodan duruufta haddana ka bixi karin sida adiga kuu muuqata, dee waajib kuguma aha sii wadidda iyo fulinta ballantii, oo qofkii waad u cudur daaran kartaa isagii. Laakiin waa inaad ogolaataa xaq buu leeyahayoo sidan heshiis buu ku galay. Heshiiskii xaggaaga hadduu ka socon waayo, xaq bay leedahay in la fasaxo iyadoo hadday rabto. Xadiidka nabiguna waa kii alayh slat slam, ina xaqa shuruuti an tuwafuuha, shuruudda ugu habboon in la fuliyo mastaxlaltum bihi lfuruuj, waxaad haweenka gogashooda ku xalaalaysateen wey. Culimmadeenu kuwan oo kale ay marar badan ka hadlaan in uusan magaalada gabadha ka rarayn hadduu kula heshiiyo ku guursado, Inuu wax saasa siinayo hadduu kula heshiiyo ku guursado, guurkii waa ansaxaya. Hadhow hadduu ka soo bixi waayo xaqulfaskhi bay yeelanaysaa. Laakiin xaqulfaskhi intaynan gaadhin marka hore isagay ka codsanaysaa, dee anugu sidaas ma geli karee, igiiska fasax hadday go'aansato. Saa darteed warka nuxurkiisu ninkii hadday ku adkaato waanu gabadhii si cad ugu sheegaa, kadib wuu ogolaadaa gabadhii hadday ku raalli noqon weydo inuu fasaxaa, hadduu diidana ogaadaa xaqulfaskhi inay leedahay, qaado intay tagta la fasakhi karo. Waalidka culays iga soo fuulay, dee su-aashu ima cadda, waalidku ma gabadhan ba iska daabay leeyihiin, mise ilmihii dhalitaankiisa waa inaad dhashaa leeyihiin, mise ilmaha dhalitaankiisa iska daa leeyihiin? Culayska waalidka ka soo fuulay muunan fasirin. Dabcan taadii waxaan wax ka dhigi kari lahaa haddii culaysku fasiran yahay. Haddii waalidku ay leeyihiin gabadhan iskaba siidaa, marar horena badan baynu ka soo hadalnay. Hadday mas'aladu tahay ilma dhal, isagu wuxuu leeyahay ma fulin kara, isagaaba leh, culays bay igu saarayaan inaan ilmo dhala hadday tahay, waalidka taacadiisu fil macruufi waaye, wixii wanaagsan waaye. Macruufkuna wixii laba laga hela weeye. Kow waa inuusan dembi ahayn, labana qofku waa inuusan culays iyo madara soo gaadhsiinaynin. Wixii qofkii dhib iyo madara soo gaadhsiinaya, darar soo gaadhsiinaya, waalidku taaca kuma laha. Manfaco khaasana waalidka aynan ugu jirin oosan ka maarmi karin. Saa darteed hadduu ilmihii isagu duruuf uu leeyahay maanta uusan awoodin u arko ama aynan xilligan uusan ilmo dhali karin, duruuf saasoo isagu isagaa qiimeyn kale ku xeeran hadday jirto, waalidku ilmo inaad dhasha iyo manfaco khaas uma laha. Haddii iska jeclaanshaha guud marka laga soo tago, xaaje iyo daruuro khaasoos waalidku u qabana ma jirto. Saa darteed min baab maa yajibu taacatuhu fiihi ka mid maaha. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum walaal, magaciigu waa Axmed oo jooga North America. Waa maxay akhrinta Suuratulkaafi ee maalinta Jimcaha? Ma waxaa jira daliil saxiix ah oo arrinkaasi ku soo aroray mise waa sunno? Haddii ay jirto bal waxaan ka codsanayaa sheekha inuu ii faahfaahiyo. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Jumcada Suuratulkahfi in la akhriya axaadiis badan baa kaga timid nabiga sala allahu aleyh alih wasalam. Qaar waxay leeyihiin habeenkii hadduu akhriyo jumcada, sida xadiidka Abi Saciid Alkhudri iyo keyrkii oo kaleeto, nuur baa u iftiimaya ilaa qiyaamada. Xadiidka qaarkood waxay leeyihiin maalinta jumcada hadduu akhriyo, jumcada ilaa jumcada kale waa loo nuurinaya. Inta way asaxeen. Kuwo kaloo asaxay waxay leeyihiin hadduu akhriyo cusima min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisii baa laga badbaadinayaa. Qaar maalin bay leeyihiin, qaar habeen bay leeyihiin. Saa darteed culimmadu waxay soo geeyeen habeen iyo maalin wada socda wey. Maalinta khamiista habeenka jumcadu soo gelaysa qoraxdu markay dhacdo ilaa maalinka jumcada ee sabtidu soo geli doonta habeenkii qoraxdu ay dhacdo, 24-kaas saac gudahooda weeye in la akhriyo. Jumcada ilaa jumcada dambe ay nuuru noqon, fitna dajaal baa laga badbaadinayaa. Waa axaadiis nabiga ka sugan sal ly slam, akhriska waqtigiisuna waqtiga wey. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekhay daadiyaha barnaamijka. Waxaa jirta mararka aan tago dentistaha ama meesha ilkaha lagu bixiyo iyo kuwa lagu nadiifiyo, waxaa jirta mararka qaar marka hawshaasi la guda galo in ay jiraan dhiig yar oo ka yimaada ciridka, isla markaana soo raaca biyaha yar ee faniinka ee ilkaha lagu dhaqayo. Xilliyada qaarna waxaa jira inay iga gaareen dharka xilligaas oo aan ku tukaday. Marka sheekhow, arrinkaasi ma najaasaba mase waa ay bannaan tahay in lagu tukado dhiigga yar ee soo gaaraya dharka?
Alxamdu lilah. Culimmadu laba qowl bay leeyihiin, inuu najaaso yahay, inuu daahir yahay. Jamhuurtu waxay u badan yihiin najaasada, daahirka adiladuna waxay u badan yihiin tahaarada. Culimo badan baa tahaaro qabto, xataa u tabwiibi Imaam Albukhaari. Dadka shahiidka waxaa lagu ammaanaya aakhiro, waxaa la soo saarayaa qiyaamada wajurxu yafcabu daman, allawnu lawnu dami wariixu riixu lmiski. Nijaasana dad laguma sharfo. Nabigu dhaawaca wuxuu dhigi jiray masaajidka oo uu ka mid ah Sacd ibnu Cubaada, ninka khayrka badnaa. Dhiiggii ka dareeray baa safka gaaray markuu dhiig baxayay oo salaad lagu jiro, markii lasoo didayna isagoo meydaa loo yimid, waa laga dhaqay, meel lagu yidhi lama arag. Saxaabadu intaa dagaal iyo jihaad ay ku jireen ee jiraaxaadka iyo dhaawacu gaari jiray way ku tukan jireen. Walidaalika nabiga alai salaam iyo ciidankiisa iyagoo meel degay, laba ninoo waardiyeynayey habeennimo, dad daba socdoo ka waardiyeynaya, waa kii mid fallaadh laga taagay isagoo salaad ku jiray iska gooyo, salaad iska watay. Fallaadh lagaa taagood iska goysay, dee waa dabiici dhiig inuu yimaado. Intaa dhiiggaas wax dhaqa la yidhi oo badan ma jiro. Daahirka adilada nusuusta sunnadu waxay u badan tahay tahaarada. Qowlkaa haddii la qaataay dee wax dhibaba ma laha, ama dhar ha gaadha ama ilka ha gaadha ama jir ha ka yimaado, wixii aan dhiigga caadada iyo nifaaska umusha iyo dhiig furanka ayaan ahayn.
Markii intaa laga soo tago, calaa qowlka jamhuurta haddii la qaato oo waa najaase la yidhaahdo, kani dhib ma laha. Oo waxay yidhahdaan dhiigga ilkaha ka soo bixiya, dhiigga yaryarkaa asalkiisu najaase ha ahaado, laakiin macfi wey, waayo in layska ilaaliya adkaanaysa. Dhiigga kaneecada ku cunaysaad ku dhufatay iyo dhiigga meelaha finanka kaa soo baxay intaad taabato, dhiigga yar dhiigta iyo dhiigga ilkaha intii la fara ama wax fara ama wax lagu cuno yaryarkee ka imanaya, wixii aan badnayna yaryara, waxyaabaha najaasaadka cafiska ah bay ku daraan. Marka waayo in layska ilaaliya way adkaanaysaa. Hadduu ilkaha galiyo, hadduu candhuufta hoos kugu fakado kuu raaciyo, hadduu biyo intuu ku qasmo duulduul wax gaariyo, cala alqowl inuu najaaso yaho culammada iyo fuqahada u badan yihiin, waa najaaso yasiira oo macfiya weeye, dhibaato mala salada ku tukatay dharkii midna. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Sheikha, waxa aan weydiinayaa aabbahe, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, waxa uu ka tagay xaas kale oo aan ahayn hooyaday, waxa ayna u dhashay ilaa iyo 5 hablood. Islaantu ay howlo badan tahay oo waxa ay dooneysaa odayga oo aan mootanin ilaa iyo 6 bilood in ay dhaxalka qaadato, iyadoo sidoo kale ku doodeysa in ay hesho qeybta gabdhaha ay dhashay. Inagana waa aan ka memeernay oo waxaan u ogolaanay qeybteeda inay qaadato. Hase ahaatee waxa ay ku doodeysaa maadaama gabdhaha ay iyada dhashay in ay gebi ahaanba wada qaadato. Arrinkaasi diidmada ah, hablaheeduna waa wada qaangaaro, midda ugu yar waxa ay jirtaa 17 sano. Ma wax dembiya ayaa naga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta intaan isu wareynay wada dhalatay qalbigooda Allah isu soo dumo, Allah heshiisiiyo, dadkii dhinteen Allah u naxariisto. Masalada ereyga ah duqion 6 bilood mootaneyn bay dhaxalna weydiisatay, xaq bay u lahayd. Isagoon la aasin bay xaq u lahayd inay dhaxal weydiisato. Marka masalada masale degdega maaha sida loo dhigayo oo qof dheeraynayo waxaan la gaadhinba maye. Meydkoon la aasin buu qofku dhaxalkiisa leeyahay. 6 bilood iyo ka badan inay dhaxalkeedu jiitamana xaq looma laha. Dhaxalka hablaha ay dhashay maadaamay wada qaangaadh yihiin, iyagaa la weydiinayaa, iyagaa xoolahooda xaqu leh. Cid allaalay ciddii qaangaartay iyadoo maalkeeda iyo wixiisi iyo tasarufkiisa wanaajin karta. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay agoontu hadday qaan gaadhaan in la siiyo xoolahooda, marka la ogaado inay xoolahooda ilaashan karaan kadib. Gabdhahaasi haddii aanay jirin dhaliil ah nooc wasfiga fiqiga iyo sharciga lagu yidhahda rashiidiga, rushdiga lagu yidhahdo, oo xoolahooda iyo maamulkooda ay garan karaan iyo dantooda ayna cillad xagga ka imanaysa jirin, asalku gabdhahan iyaga inay weydiiyaan wey. Oo xoolihiinni hadday ka baqayaan hooyadood inay ka xishoodaan, inay si gaara u weydiiyaan, dadkana kala asturaan wey. Hooyadu waxeeda xaq bay u leedahay. Gabdhaheedu hadday dhahaan qaan gaadhay hooyada iyo ha loo dhiibana, xaquma laha walaalahood inay xanibaan xoolahaas. Hadday xoolaha iyagu iska dhammaystaan ama hooyadood ka dhammaysato ama cid kale iska siiyaan, hadhow waa raxim iyo qaraabo, wixii xidhiirin raxim guud ahaan baa la isku leeyahay. Laakiin nafaqiya biil la isku maala cala saxiixi xawaashidu nafaqiya biil malaan usuul iyo furuuc ahayn. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Magaciigu waa Cabdulaahi oo jooga waqooyiga Mareykanka. Su-aasheeduna waxa ay tahay, waqtiga aan shaqeeyo shaqo waxaa jirta in aan kabaha ku tukado, isla markaana markii aan weyse qaadanayana dusha sare aan ka masaxo. Arrinkaasi ma banaan yahay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Haddii laba sharti la helahaa way bannaan tahay. Haddii marka hore uu kabaha iyo xiranayay uu weyse qabay, marka labaadina kabuhu intii faradka iyo waajibka ahayd ee anqawyada la dhaqi lahaa ay ka sarreeyaan oo ay qarinayaan, xukumkii shuruudii khufka haddii laga helo kabaha dusha waa laga masixi karaa. Nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh wasalam inuu masaxay cala aljawrabayn wannaclayn, sukisyadana korkuu ka masaxay, kabahana korkuu ka masaxay. Saa darteed waxaa la masixi karaa waa saddex: khufaynka oo kuwa adag ee hargaha ama blastika ka samaysana, jawrabka oo iskaalshahan suufka iyo ka samaysana, iyo kabaha oo iyagana shuruudoodii oo kala buuxiyey. Xikmaddu waa isla midii oo dadka inay bixiyaan oo xirtaan iyo marar badan bay ku adkaanaysaa, ama duruuftu aynu saamaxayn inuu culays iyo ciriiri ku noqonaysaa, isku mid wey. Karaan kabahan dheerdheer ee suunka leh ama la xiranayo la iska bixinayo. Mar haddayna bay ka sugan tahay, saxaaba badanna way ka sugan tahay, Ibnu Cumar iyo keyrkood bay ka sugan tahay inay kabaha dusha ka masixi jireen. Ghaayatu maa fi lamri calaa madhabka fuqahadeena shaaficiyadu masaa'il aljurmuuq bay noqon ee wujuhda ay lahaayeen. Jurmuuqna waa masale ay u yaqaanaan iyagoo masale la yidhaahdo dee hal qof baa taqiinay, laba qofka iska dulqabana, qofka saddex iska dulqabana.
Jawrabka ama iskaalshahan suufka iyo jawrabka la yidhaahdaay hal baa la masixi jiray, laba haddii la iska dulqabana. Wuxuu kaloo qofku samayn karaa intuu gacanta geliyey inuu sogiska korkiisa masaxo hadduu khilaafkan ka sii cararaya, laakiin muqtada nusuus iyo cilalka qiyaaskii waxay keenayaan in qofka la masixi karo, jawrabkana la masixi karo, kabahana hadday shuruudii laga helo dusha laga masixi karo. Waa sida nabiga mar hadduu nabigu masaxay, dee waxaa la yidhi meel sheekh yimid macallin fadhiisay maqashay, culumaa tiri imaam baa sidaa qaba, faqiih baa sidaa qaba, hebel baa sidaa qaba, nabigaasaa yidhi haddii la yidhaahdo hawshu way dhammaatay. Carabtuna waxay yidhahdaan idaa jaa nahrullaahi bataala nahru macqilin, biyuhu meeluu qof lahaayoo biyo laga dhaandhaansan jiray, biyihii rabbiyoo togogu wadan hadday yimaadaan kuwii hebel dhaansigooda loo baahan yahay waa lagu kala tegey, biyo sidii hebel macqil looma baahna. Mar haddiiba nas ku yimaado, anaga imaamuna Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu nooga tegay halkudhig aad u badan oo isku celcelin jiray, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Xadiidku mar hadduu asaxo madhabkaygu xadiidka an waayo. Marin baa waxaa la yidhi xadiid hebel ma asaxay, markaasuu yidhi haa. Waxaa la yidhi xadiidka ma ku dhaqmaysaa, ma qaadanaysaa? Aad buu xanaaqay oo wuxuu yidhi atharaa fii wasati zunnaaran, masuunkii weynaaye ee gaalada muslim ku dhex nool ee dimada la yidhahda ay qabi jireen baad igu aragtaa, xadiid nabigu asaxay ma qaadanaysaa? Sead ii dhihi kartaa su-aashaas? Manaa su-aal khaldan wey. Marka annagoo taa tixi raacayna madhabkiisu waxaa weeye idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabii masaxa cala alkhufayni waannacalayni, nabiga ka sugantay sal slam, marka waa la masixi karaa, dhib male, billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan Abukar oo jooga Soomaaliya. Su-aasheedu waxa ay tahay, aflaanta ma laga ganacsan karaa sida heesaha oo kale? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, maya jawaabtu. Ka ganacsigoodu cinda saxaabada iyo rag badan oo aimadii tafsiirka ka mida, qowlahu tacaala wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm, heesahan laga ganacsanaya ku fasireen. Lahwa alxadiidi, hadal ciyaar iyo maaweelo ah bay ka ganacsadaan oo ay lacag siistaan. Qur-aankaba haddii lagu sheegay dadka la yidhi wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmi waytakhdaa huzuwan ulaika lahum cadaabun muhiin waay. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam sawdkan heesahe la qaadayo iyo ka markay geeri iyo musiibo timaado hoogaya oo ba'aye la yidhaahdo laba lacnadan inay yihiin. Xadiidka Anas ibni Maalik baa wuxuu ahaa sawtaani faajiraani malcuunaani mizmaarun cinda nicma warannatun cinda musiiba. Laba sawd oo laba dembi badana oo lacnadi ku dhacday oo kala ah muusik iyo wax la tumayo markii la farxsan yahay iyo hoogayo ba'ay lagu dhawaaqayo markay bale iyo hoog yaallo ee dhibaatada taallo. Saa darteed baa waxay ka mid tahay dunuubta aakhiru zamaankana umamka lala goyn doono dhulka kuwa heese dhegaysanayaa ka mid a. Xadiidka Abi Muusa Alashcari aw Abi Caamir Alashcari mid la yidhahdaba, ma Abu Caamir oo Abi Malik Alashcari ee Bukhaari warinayey, yakun la yakunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif baa ka mid ahaa. Muusikada iyo heesahan ay banaysanayaan. Qiyaamadu markay soo dhowaatana dadka in lala goyn doonu sheegay nabi sal slam. Qiyaamadu markay soo dhowaatana wuxuu sheegay nimanka heesaaga ah inay xidigo caana noqon doonaan, xidigo caan oo la yaqaano oo laga daba dhacay oo jamhuur badan la ay noqon doonaan fanaaniinta heesa buu nabigu sheegay sal slam. Xilligaana xilliga dadunba balaayo intay dafto meydkiisa meelo kale laga soo helo, xilliga qaar dhulka lala gooyo markay soo bataan iyo khamri cabku iyo qaar say dad u ahaayeen dugaag laga dhigay in la arki doono. Marka muxaramaadkay ka mid tahay. Nabiganana waxaa ka sugan xadiid kale oo ah in Allaha idaa xarama shayan xarama thamana, wax dilay xaaraantinimeeyo lacagtiisana waa xaaraantinimeeya. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waan salaamayaa sheekha daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Xasan Abuukar Qaasin oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose, Wallaweyn. Su-aasheedu waxay tahay, diinta maxay ka qabtaa in la saadaaliyo ciyaaraha dhaca oo ay dhalinyaradu inta badan ku mashquulaan, kuwa laga ciyaara qaaradda Yurub, iyadoo mararka qaarna ay jirto inba la dhigto lacago, iyadoo qof walba uu leeyahay haddii koox hiblaayo ay badiso saasaa dhacaysa iyo saasaa dhacaysa? Marka in saadaal laga sii bixiyo oo qofka uu qiyaaso ma dembi ba? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, masaladu saadaasha keliya hadday tahay dembi maaha, waa saadaal ku salaysnaan karta qiimeyn iyo qiyaas. Dadkan ciyaara koox ahaanna waa loo yaqaanaa, kooxdan tiimka u ciyaaray iyo ciyaartooy ahaanna waa loo yaqaanaa.
Qofku labada kooxood iyo xirfadooda ciyaareed markuu isbarbar dhigo oo uu ku salaynaya si guud ama magaca ay leeyihiin iyo ciyaarahay soo ciyaareen, ama uu ku salaynaya labadan tiim dadka u ciyaaraya iyo xirfadooda ciyaareed markuu ku saleeyo, saadaasha qiimaynta si way ula badan kartaa. Hadduu yidhahda aniga saadaashayda ma xaqiijin karo, ma dhihi kara ilaa wilaa heblaa badin, laakiin waxaan qiyaasayaa, waxaan u badinayaa heblaa badin doontaan u badinayaa, in la yidhaahdo la qiyaaso hadday aqoontaa taqaana iyo khibradaadii iyo xirfadoodii ku salaysan tahay dhibaato ma laha. Oo saadaasha noocaas oo kaleeta ihi dhibaato ma laha, waa saadaal ku salaysan intaad xirfad iyo aqoon taqaano iyo dadkan iyo intaad ka taqaano ku salaysan. Laakiin dadaadan waxba ka aqoonin haddaad faaliye iyo u tagta dee saadaashaadii adigu maadan saadaalinina dembi baad gashay faaliye u taga. Taa waa mid. Lacag ku kala qaadashada ma aqaan ama munaasabado horaan kaga soo hadalay oo su-aasha nagu soo martay, ama tan sport pesada la yidhahda hadda loo isticmaalo, ama sharadka la isu dhiganayaay. Sport pesa lacag lagu bixinaya qamaar waay, ma banaana. Khamaarkii iyo bakhtiyaa nasiibkii mar haddii waxa rihaanka la yidhaahdo ee wax la isu dhiganayaay, waxyaabahan iska ciyaaraha in la isugu dhigta lama ogola, oon wax waxtar kala wax ka noqonaynin ah. Saas darteed dadkan ama kambaniyadan lacagta qaadaya bakhtiyaa nasiibka, Cabdiqaadirow, iyagaa ka ribxa. Dadku waxay moodayaan in iyaga wax loo siinayo. Waa kambani iyo shirkad u furatay inay ka macaashto bakhtiyaa nasiibkaas. Cidina isma khasaariso oo xoolaha ay bixinayaan xoola ay aakhare Ilahay u dhowaanayaan maaha, xoola ay ajir ka doonayaanna maaha. Laakiin bakhtiyaa nasiibka sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay fikrad ah marka anugu 10 jeer faa'iidaysto baan 100% dad siinaya, 90 anaa qaadanaya. Tusaalahaan gaari baa lasoo dhigaya carwada, waxaa leeyahay gaarigan qiimihiisa suuqa waa 5 milyan, 100,000 baa bakhtiyaa nasiibka lagu gelayaa. Adigu inta soo gashay ma taqaanid iyagu, laakiin gaadhigaasi markay dadka 100,000 soo xareeyey 10 milyan lacagtu gaadho baa la joojinayaa oo lagu dhawaaqayaa hal qof oo ku guulaystay. 5-tii milyan waa la celiyey, 5-ta milyan ee soo hartay gaariga horta waa lagu gaday, adaa qaatay. 5 milyan baa soo hartay. 5-taa milyan shirkaddii waxaan samaysay iyo raggii ka shaqeeyey fikraddii iyo hindisaha lahaa iyo kharashaadkii ku baxay baa loo qaybsanayaa. Goormaa lasoo xirayaa? Markii lacagtii targetkii la rabay la gaadho baa lasoo xirayaa. Adiga 100,000 baad bixisay, sax, 4 milyan iyo 900 baad faa'iiday, laakiin 409-ka milyan dad kalaa bixiyey, iyagu mayna bixinin. Kuwaa bixiyey 10-kii milyan dadka bixiyey hal qof baa ka faa'iiday, 99%na way khasaareen. Lacagtoodii yaa qaatay? Waxna ninkanaa qaatay, waxna inta kala qaadatay. Tan ciyaarahana waxaan filaya de anu hoos uma aqaano, waa la mid. Inta nin ee adu horta inaad waxaa laleeyahay time baa la qabanayaa, 100 xujaa lagu samaysanoo adu ciddii meel aad ka dacweysa ma taqaanid, adigana ahayd ma caddayn kartid. Waxaa kaloo dhib kaa haystaa waktigii waad ka daahday, emailkaagu mar dambuuna soo gaadhay, kharashaad kuwa bixiso ood looyaro ku bixiso ood ku dacwooto ma haysid. In la yaqaanaa la siinayaa, intaa waa inayna ka badan inta wax la siinayo. Nambarka wax soo bixiyeyna intaa waa inay gaadhaan. Intaa markay gaarhaan intaasaan wax siinaynaa, waayo nambarka iyo limitka faa'iidadoodu waa inuusan hoos u dhicin. Markaan gaba qiyaasta un sidii dee bakhtiyaa nasiibyada la sameeyo. Marka meeshan waa business, businesskana waa businesskii maysarka iyo qimaarka ahaa wey. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Weli daawadayaal, waxaynu ku jirnaa barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV, qeybihi dhexe ayaanu maraynaa. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan deganahay dalka Jarmalka. Sheekh, waxaan qabaa xaas, waxa ayna ii leedahay hal gabar, mid kalena caloosha ayay ku sidaa. Sheekh, xaaskaygu xagga reernimo kuma wanaagsana, haddana waxaan isdhahaa xilliyada qaar haddii aad kala tagtaan carruurta ayaa gaalada u gacangalaya ama dhaqankooda ayaa hallaabaya. Sida oo ay tahay ayaa waxa ay ku darsatay weliba afxumo, oo maalin dhoweyd ayaa waxa aan ku iri haddii mar dambe aflagaadayso waalidkay, gaar ahaan aabahay, waxaad iga furan tahay hal dalaaq. Markaas ayay ku celisay oo aflagaadadii ayay geysatay. Marka sheekhow, dalqadaasi ku dhacday ayaan u sheegay, sideen kusoo ceshan karaa? Qaab cinkee ayaana loo soo celin karaa? Welina waxaan rajo ka qabaa in xaaskayga aan sii haysto, iyana raalli kama aha laftigeeda in la furo. Marka qaabkee loo soo celin karaa?
Dalqada meherka ma soo cusboonaysinaya? Bal waxaan rabi lahaa in halkaas ii faahfaahiso. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Cabdiqaadir, waa laba, midna waa talo, midna waa xukunka su-aashuna weydiiye. Taladeedu naagtan fur wey. Naag aabbaha caayaysa, gurina aan ku fiicnayn, carruur loo danaynaya, waa laba, iyagoo 6 7aad furi doontaa. Maalima dalqad saa u dhacayso, laf horta jabtay ma kabanto, dalqad dhacday ma soo noqoto. Taasi waa say u tagtay. Maalin labaadna iyagoo ciyaalku 4 yahay mid kala tegi, maalin labaadna ciyaalkoo 7 ay mid kala tegi. Meeshaad laba ku kala tegi lahaydeen iyadoo haysa, iyadoo 7 8 haysaa kala tegi doontaan. Ma aha qofku in waalidkii qof caayaya uu xarig ku hayo oo sii dabadabaysta dan maaha. Gabadhu hadday doonaysa ninkeeda, waalidka inay xurmaysa wey. Ninkuna gabadha waalidkeeda inuu caaya maaha. Waxaa laga hadlaya aabbahay baa la caayaa, islaantana waan sii rabaa, aniga lama saxna. Ilmaha loo daraynayaana iyagoo ka badan baad furi doontaa. Dalqadahan mid way tagtay, ta xukunka haddana soo gudbo, dalqadahan midi way tagtay, taasi meel laga soo celiya ma laha. Waxaa idiin hadhay laba dalqadood. Intay uurka leedahay laba markhaati intuu u yeelo, hadduu yidhahda rajactu baan idhi, way isku soo noqon karaan, laakiin laba dalqadood bay isku qabayaan. Hadday mid labaad dhacdo si loo celiyo ma laha. Dalqaduhu ma laha sideedaba, way iga dhacdo waan ka daba tegiyo waan soo celinoo saddexdii bay ahayd ma jirto. Midii dhacday way dhacday, ta labaad hadday dhacdo way dhacday, ta saddexaad hadday dhacdo fantashiru waay. Marka waxaan dhihi lahaa intaan laysku sii caruur badanin, mashaqada reerkuna sii badanin, qof walaa waalidkaana xurmaysa, adigana guriga wanaag iyo dhaqasho aad ku haysata raadso. Waa talo xukun sharci ahaan, laakiin hadday tahay rajactu dheh, laba markhaati waad u baahantahay inaad u yeesho. Laba dalqadood baa isku qabaysaan intay idinka dhammaanayaan, laakiin wax nikaax cusub oo dalqadii tagtay soo celin ama rajactu oo la sameeyo dalqad cusub tagtay soo celin ma jiro. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Magacigu waa Abuukar Qaasim oo jooga Soomaaliya. Xirashada khamiiska ma ka fadli badan tahay dharka kale?
Alxamdulilah, maya. Dharku wuxuu kala fiican yahay suu kala asturaad fiican yahay, suu cawrada iyo asturkeeda uu kala fiican yahay. Waxaa labadaas dharku ku kala fiican yahay hadba waktiga iyo goobta aad joogto, suu dhar sharfeed dhar sharaf u yahay oo dadka akhyaar iyo sharafta leh xirtaan u yahay, oo adiga shakhsiyadaada iyo sharaftaada wax ugu biirinaya u kala fiican yahay. Qamiisku waa dhaqan ay carabtu lahayd. Nabigu hadduu xidhan jiray calayhi salaatu wasalaam, intaan nabi laga dhiginna waa xidhan jiray, nabinimada kadibna waa xidhan jiray. Haddii uu nabi ahaayoo saxaabo lahaa way xidhan jireen. Gaaladii iyo Abujahl iyo kuwa ka soo horjeedana qamiis iyo cimaamad waa xidhan jireen. Anu intaan garanaya qamiis iyo cimaamad toona wax daliila oo fadli iyo ajiray leeyihiin ku sugan oo sal leh ma garanayo. Axaadiidta cimaamadda fadliga u sheegtana waxba kama asixin. Axaadiidta cimaamada fadliga u sheegtana waxba kama asixin. Dharku waa curfi iyo dhaqan. Haddii dadkaa meesha aad joogto jinsigaaga oo rag iyo dumar waxay xidhaan, dadka akhyaarta iyo ahlulfadliga waxay xidhaan, hadduu qamiis yahayna qamiiska ugu fiican, hadduu macawis yahayna macawista ugu fiican, hadduu dhar kale yahayna dharkaa kalaa ugu fiican. Dharaad dadka kaga soocan tahayna lama ogola oo thawbu shuhra noqonaya. Saa darteed qamiisku fadli gaara ma laha, laakiin waxaa ku xadidaya mujtamacaaga iyo annaga hadda waxaana haysta. Hadda haddii magaalada aan joogno macawis Kenya la iskumaba arki karaba. Koostiga haddaad tagtana dad xunxun baa qaataa macawista oo ka carar waay. Hadda haddaan shaati sarwaal soo qaadana dee Soomaalidii culturekii baan dhaafi laanahayoo warwadaadku waxoogay uu yar waa soo yar kitaab buxooray baa lagu dhihi. Min hadal baab oo ay gashay dhinaca mujtamacii aragti saas inay ka haystaan maahane, ka qamiis ahaan fadli gaara ma laha. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha kale ayaa waxay tahay, shiiqo, waxaan joogaa qurbaha, maalinta jimcaha haddii caruurta aan dugsiyada qur-aanka loo dhigo ma dhib ayaa ku jira dhanka shareecada islaamka loo fiiriyo?
Alxamdulilah, maya. Jumcada sharcigeennu qofkay salaada jumcadu ku waajibtay wixii ka mashquulinaya jumcadii inuu soo tukada lama ogola. Qur-aankeennu wuxuu amray suuq iyo ganacsiga ha la ganacsado, salaada aadaankeeda marka la gaaro ciday waajib ku ahayd ha soo tagto, markay salaadii dhammaysata suuqiina kala gala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati Fascaw ilaa dikrillah. Haddii la aadaamo dikriga soo aada, suuqa iyo wixii ka soo baxa. Mar haddii dikriga dadka loo yeedhay waajibka ku yeelata. Aakhir waxaa ka dambeeya faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii hadday dhammaato, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillahi, shaqaysta. Haddaad maalinkaa nasasho uga dhigatana dhibaato ma laha. Haddii loo dhigo ama diin ama dunyo ama ganacsi ama shaqo la qabsadana, shareecadeennu haba yaraatee wax dhiba ma laha. Shaqada in laga tagana wax fadli oo leedahay lama arko. Iskuul iyo dugsi la joojiye wax fadli oo leedahayna lama arko. Keliya qofkay jumcadu ku waajibtay waqtiguu jumcada soo tukan lahaa cashir iyo iskuul iyo shaqo iyo inuu kaga mashquulo lama ogola. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka toddobaadkan ayaa waxay tahay: assalaamu calaykum sheikh idaadiyaha barnaamijka, magaciigu waa Jamaal oo jooga Addis Ababa. Munaasabada dalkan looga dabaaldego oo aan islaamka sal ku lahayn ayaa xilliyada qaar nagula qasbaa inaan ka qayb galno. Marka arrinkaasi ma wax dembiya ayaa naga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Dee haddii la qasbaya maya. Nabigeena ay ka sugantay sal ly slam inuu yidhi in Allaha tajaawaza liummatii can alkhata'i walnisyaani wama stukrihu calayh. Ummaddayda waa loo cafiyey wixii kama uga dhaca, wixii halmaan kaga dhaca iyo wixii lagu qasbo. Waxa ugu weyne laysku qasbo waa kufri. Kufrigana qur-aankaa sheegay inaan laysuba qabanaynin ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Mar haddaan ikraahii laysu qabanaynin, masaa'ilkuna uu leeyahay waana lagu qasbay, waxay dooniba ha noqotee, haddii laydinku qasbay oo qasabkii sharcigu qiimaynta lahaa uu yahay, waxba laydinma haysta, dembina ma laha. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada TV-ga Somali Cable, si gaara stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijka oo ahaa xalqadii 25aad waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo alaaba halkan kasoo gudbiyey jawaabaha su-aalahaad barnaamijka usoo dirtaan. Wixii kale ee tale iyo tusaale iyo su-aale noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale kulanka Shible Somali Cable TV iyo Facebook ciwaankiisa uu yahay su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxuu ahaa Abshir Cumar Hayaan, anigoo Cabduqaadir Cumar Cabdullahi barnaamijka idinla socodsiinaya. Dib intaan u kulmi doono dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Maxamuud, waa mahadsantahay. Jazaak Allah.